فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: كذاك من وما تفيدان معا كل العموم يا أخي فاسمعا، ومثله المفرد إذ يضاف فافهم هديت الرشد ما يضاف، ولا يتم الحكم حتى تجتمع كل الشروط والموانع ترتفع. كذاك kaa hore xaalay la mid yihiin man kelimada man la yidhaah iyo wamaa tufiidaani waxay faa'iideeyaan macan wada jir kula alcumuumi caamnimo kulligeed ayay faa'iideeyaan. Yaa ukhayi walaalyarowgeygiyo ee fasmacaa maqal buu ku yidhi. Waxaan ku dhex jirnay qawaaciddii aan nidhi waa qawaacid oo usuuliya. Sheekh wuxuu usoo dhexgeliyey alqawaacid alfiqhiya, wuxuu soo dhexgeliyey dhowr qaacido oo qawaacid alusuul ah. Marka qawaacidda usuulkay ka mid tahay alfaad alcumuum ayuu tirinayey. Wuxuu inoo soo sheegay nakiradu haddii ay nahyi ama nafyi gadaashiisa dhacdo inay cumuum faa'iideyneyso. Waxaa kaloo inoo soo sheegay alistiqraaqiya ama jamc ha gasha ama mufrad ha gasha inay iyaduna cumuum faa'iideyneyso. Alfaad alcumuumka waxaa ka mid ah oo uu hadda inoogu daray man iyo ma. Man iyo ma cumuum bay faa'iideeyaan, bimacnaa afraadda macnaha soo hoosgelay oo dhan ayay wada qaadanayaan, waxba ka bixi maayo. Marka mantu waxay noqotaa mawsuulo, waxaa kalay noqotaa shartiyo, waxaa kalay noqotaa istifhaamiyo. Saddexdaba way soo gelayaan. Saddexda macnoba kay ku timaadaba cumuum bay faa'iideynaysaa. Maada iyaduna waa la mid, waxay ku timaadaa istifhaamiyo, waxay ku timaadaa yani mawsuula, waxaa kalay ku timaadaa shartiya. Saddexda macno kay ku timaadaba maaduna waa cumuum bay faa'iideynaysaa. Masalan maada mihaaladeeda, manta mihaaladeeda marka la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi lardi. Alle waxaa u sujuudaya man fi samaawaat, inta samaawaadka dhexeeda ku nool joogta macnaha, waman fi lardi iyo dhulka dhexdiisa inta joogta. Marka man labada manba midna waxaa soo hoosgelaya makhluuqaadka samada joogoo dhan waxba ka bixi maayo, midna makhluuqaadka dhulka joogoo dhan baa soo hoosgelaya waxba ka bixi maayo. Mantaasi marka waa mawsuulo wey. Man fi samaawaati waman fi lardi markan waa mawsuula, marka cumuum bay faa'iideynaysa. Ayib, ruuxuu yidhaahda waxaa jira makhluuqaan ilaahay u sujuudaynin oo masalan noolo ama caaqil ah oo yidhaahda mantaa wuu ka baxsan yahay, waa inuu daliil keeno markaas, leanna mantaas waxaan ka fahnay inay kulligood soo hoosgelayaan. Ayib, masalan markay shardiyada tahay manti, markaa waa markay mawsuulada tahay. Markay shardiyada tahay mithaal wuxuu uga dhigay sheekhu: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Inay shardiyo tahay waxaa kutusaya jawaabkeeda waxaa la geliyey falanuxiyanahu. Ayib, marka man camila saalixan baa leeyahy, ciddii camal saalixa samaysa oo min dakarin lab ah aw unthaa ama dhadig ah, wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah. Halkaa maxaa soo gelaya marka? Mantaa waxaa soo gelaya cid walbaa soo gelaysa, cid kastoo laga helo sifada Camal saalixa la yimid isagoo mu'mina, ama laba haada ama dhadig ha ahaada, ruuxaas falanuxiyanahu waanu noolaynaynaa xayaatan nolol ayibatan oo wanaagsan, walanajziyanahum waanu uga abaalgudaynaa ajrahum ajirkooda biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen ka ugu wanaagsan. Ujeedadu maxay tahay marka? Man camila saalixan taa cumuum bay faa'iideynaysaa. Mar kale iyadoo haddana mawsuulo ah buu sheekhu mithaaliyey waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waliman cid walba waxaa u sugnaaday oo khaafa baqay maqaama rabbihi rabbigii hor istaagiisa ka baqay, jannataani laba janno u sugnaaday. Waliman cid walba way markaas cumuum bay faa'ideynaysaa, wax ka hoos baxaya ma jiro. Ayib, tanna waxa weeye waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, ayadana waa shardiyo wey, waxay la mid tahay man camila saalixan iyo iyadaa isku mid shardiyo wey. Waman yattaqi illaah ciddii alle ka baqda, yajcal wuu yeeli lahu isaga makhrajan makaanu bixitaan. Yajcal taasaa kutusayso waa jawaabkii manta, saas wey macana, laanna mantu markay shardiyo tahay ficlu sharti iyo ficlu jawaab ama jaza bay qaadataa. Marka man yattaqi illah manta marka waxaa soo hosgeliya cid kastoo taqwo laga helo, cid kastoo alla kacabsi laga helo macana saas. Ayib, intaa marka waa mithaalada markay ama shardiyo tahay ama mawsuulo tahay. Markay tahay maalan istifhaam tahay, wuxuu mithaal u dhigdhigay waman asdaqu min Allahi xadiida. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allahi alla xaggiisa xadiisan sheeko xaggeed, war laysu sheego oo la sheego xag alle yaa ka run badan. Waa su-aal. Jawaabtu waxa wey laa axada asdaqa min Allahi xadiidan. Man marka cumuum bay faa'ideynaysa, axadna way macana waa kee, waa kee midkuu dooniba ha noqdee, waa kuma. Waman axsanu min Allahi xukman baa iyada lamid. Waman keeba kuu dooniba ha noqdee, ay waaxid, saas way macana, ay waaxid waa kuma oo axsanu wanaag badan min Allahi xagga alle xukman xagga xukunka. Soo ma jeed? Marka marna wuxuu mihaal, waxay mithaal ku imaaneysaa iyadoo mawsuulo ah, sida maalan yani waxa weeyaan aayadda hore, alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waa mawsuula, waliman khaafa maqaama rabbihi waa mawsuula. Marna waa shartiyo, waman camila saalixan iyo waman yattaqi illaha iyadoo shartiyo ah wey. Labada mithaalin dambe ee waman asdaqu min Allahi xadiidan iyo waman asdaqu min Allahi qiilan iyo waman axsanu min Allahi xukmanna waa istifhaamiyo. Marka meelay ku timaadaba, ama istifhaamiya ku timaado, shardiyaha ku timaado, mawsuulaha ku timaado, man tufiid alcumuum, cumuum bay faa'ideynaysaa macana saas wey. Ayib, maada u imow, maaduna iyaduna waa la mid, maaduna iyaduna waa la mid. Ayib, oo mithaalkeedu waxa weeye ayaduna sidoo kale mawsuulana way noqotaa, shardiyana way noqotaa, istifhaamiyana way noqotaa. Mithaalkeedu waxa weeyaan lilaahi ma fi samaawaati wama fi lard. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan. Marka maa bimacnaa makhluuqaadkao dhan baa soo gelaya, wamaa makhluuqaadkao dhan baa soo gelaya. Haddii la yidhaahdo maadu waxay ku tustaa oo loo isticmaalaa makhluuqaadka aan caqliga lahayn, mantana waxaa loo isticmaalaa makhluuqaadka caaqilka ee caqliga leh, saasay u badantay, laakiin marmar bay ka bixi kartaa qaacidada macnaha. Wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ila bicilmihi, halkaa maada uu sheekhu ku mithaaliyey oo maa taxmilu min unthaa walaa tadacu ila bicilmihi, maadaasi waa naafiyo, waa xarfu nafyi, ismi maba ahaba. Marka tamhiilkaasi sax maaha, tamhiilkaas aayaddaas uu ku keenay wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ila bicilmihi, maadan aan ka hadlaynay cumuumka faa'iideynaysa ma aha. Maada aan ka hadlaynay cumuumka faa'iideynaysa waa maada ismiyada ah. Maada ismiyadana saddex mid bay noqotaa: inay shartiyo tahay iyo inay istifhaamiye tahay iyo inay tahay mawsuulo tahay. Laakiin xarfu markay istifhaami markay noqoto nafyi noqoto waa xaraf, waa xaraf, waa tanoo kaleeto macnaha. Ayib, laakiin shardiyada waxaa mithaal looga dhigi karaa aayadda taa ku xigta wamaa anfaqtum min shayin Fahuwa yukhlifuhu. Wamaa anfaqtum, wax alla waxaad bixisaan, saasaa la dhahay, wax kasta ood bixisaan, fahuwa alle yukhlifuhu, wuu idin bedel siinaya, bedelkiisuu ilahay idin siinaya subxana wa tacala. Soo ma jeed? Marka maadu markaasi waa shardiyo way. Ayib, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Wamaa aataakum, wax kasta uu idinla yimaado, alrasuulu, rasuulku idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata. Wax maadu waa wax, laakiin kastada la daba dhigay wax kasta, man cid kasta, kastadaa dambaa macnaha waxay kutusaysaa cumuumka kutusaysaa, saas macnaha, lan wax walbaa soo isgalay. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata. Wuxuu dooniba ha noqdo, wuxuu dooni ha ku saabsanaado, cibaadada ha ku saabsanaado, mucaamalada ha ku saabsanaado, akhlaaq ha ku saabsanaado, wax walbo rasuulku idinla yimaado qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka reebtooma. Wuxuu dooniba ha noqdo, wax kasta oo idinka reebo ka reebtooma, saas macnaha. Waxaa iyadana mithaalka aan geli karin aayadda taa ku xigta oo ah wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayh. Limaada? Lianna maadani waa nafyu, xarfu nafyi waa mithaal, iyadana ma noqon karto, saas macnaha. Waxay la mid tahay tii hore, iyadana ma geli karto, wamaa taxmilu min untha iyo wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayh. Inay xarfu nafyi tahayna waxaa kutusaya ilaada laga dambeysay, ilaada laga dambeysiyey, xarfulistinaha ilaa baa kutusay, saas daradeed mithaal ma noqon karto. Ayib, marka maa iyo man ismiba hadday yihiin, ama shardi ha noqdeen, ama istifhaam ha noqdeen, ama nafyi ha noqdeen, waxaan ilaha ama istifhaam ha noqdeen ama mawsuul ha noqdeen, saddexdaa midkay dooni ha noqon, mar hadday ismiye tahay cumuum bay faa'iideynaysaa, waa min alfaad alcumuum, saas macnaha. Ayib, waman kadaa kaa hore xaaluu la mid yahay oo siyaqii hore cumuumka faa'iideynaya xaal uu la mid yahay, man kelimada man la yidhahdo iyo wamaa iyo kelimada maan la yufiidaani waxay faa'iideeyaan macan wada jir kula alcumuumi. Kullu buu qoray, kullu xarakadaas sax ma ah, kula alcumuumi ayuu faa'iideeyaan, yani caamnimo dhammaanteed, istiqraaq wey macnaha. Yaa ukhayi, walaal yarowgeygiyo, walaalkaygii yaraayo wey macnaha, ee fasmaca maqal. Fasmac way asalkeedu, laakiin fasmacaa alifteedu waa alifuilaaq baa la yidhahda. Aliflilaaq yani gabayga unbaa lagu toosinaya mooye, macno kale ma leh. Fasmac maqal wey macnaha. Ayib, marka yaa ukhayi fasmaca waa tatimat lbeyt baa la yidhahda, waa un dhamaystir oo kelimadu yani beytka unbaa lagu dhamaystiraya mooye, laakiin macno ay xambaarsan tahay iyadu ma jirto oo ku saabsan masalan maqsuudka kitaabka ku saabsan. Ayib, wamithluhu lmufradu id yudaafu fafham hudiita rushda maa yudaafu. Marka maa iyo man cumuum bay faa'iideeyaan, ma qaacida usuuliya mise waa qaacida fiqhiya? Waa qaacida usuuliya, laanna waxay ka hadlaysaa uun oo uu yahay majaalkeedu wuxuu ahaa nusuusta, sooma? Taas waa marka waxaan garanayna yani waxa weyaan waa min qawaacid alistinbaat, wa qawaacidda macnaha yani waxa weyaan nusuusta lagaga soo ibsado, axkaamta lagaga soo lagu fahmo oo lagaga soo saaro ayay macnaha waxbay ka mid tahay, laakiin qawaacid fiqiya maaha. Wamithluhu lmufradu id yudaafu, wamithluhu kaas horoo kale waxaa ah almufradu mufradkiiba ah, id wakti ayuu la mid yahay kii hore, yudaafu la idaafeeyo. Ee fafham faham buu ku yidhi, hudiita ha lagugu hanuuniye, alrushda toosnaanta ha lagugu hanuuniye, waxaad fahantaa maa yudaafu waxa la idaafeynayo fahm. Maa yudaafu ay ilidaafata fahm waa la dhihi karaa. Ayib, macnaha wuxuu ka wadaa siiqooyinka iyo alfaada cumuumka faa'iideysa waxaa ka mid ah mufradka mudaafka ah. Sidaba cilmiga usuulfiqhiga sideedaba ruuxa doonaya inuu barto laabudda waa inuu ilmaam u leeyahay luqadda carabiga qawaaciddeeda, waa ilaa ma fahmi karo. Khaasatan waa inuu ilmaam u leeyahay naxwadii iyo yani sarfigii iyo wuxuun balaaqada ka mida, iyo waa inuu culumta asaasiga ilmaam u leeyahay. Markaasuu ruuxu fahmi karaa usuul fiqiga, leanna culumtaasuu ku taagan yahay. Maalan hadda waxa lagu leeyahay mufrad iyo jamc baa lagu leeyahay, maa mawsuula iyo maa shartiya iyo maa istifhaamiya baa lagu leeyahay. Kullu dalika waxa weeye waxaa lagu tirinayaa Meeshan oo kale marka laga hadlayo lagu sharxi maayo maxaa mufrad la dhahaa, maxaa jamca la dhahaa, maxaa istifhaamiye la yidhahdaa, maxaa shartiye la yidhahdaa. Limaada? Leanna ardayga usoo fadhiisanaya inuu qawaacidda usuulfiqiga barto waxaa lagu tirinayaa inuu yahay arday qawaaciddii luqadda wax ka soo bartay. Marka ayagoo duuduuban baa lagu siinaya, waa inaad marka wax weyaan aada fahmi karto. Marka mufradka haddii la idaafeeyo oo kelimo kale la daba dhigo laysu idaafeeyo, isaguna cumuum buu faa'iideeyaa, cumuum buu faa'iideeyaa. Hadduu mufradku uu yahay uusan markaa mudaaf ahayn oo mufrad goonidiisa u taagan uu yahay, markaa cumuum ma faa'iideeyo. Haddiise laakiin mufradka kelimo kale lagu xidho loo idaafeeyo la daba dhigo oo markaana laysu idaafeeyo, markaasi cumuum buu faa'iideynaya macnaha. Waxay leeyihiin culimadu shayga loo idaafeynayo waa inuu macrifay, markaasuu cumuumka faa'iideyn karaa. Haddii nakiro loo idaafeeyo markaa cumuum ma faa'iideyn karay leeyihin. Saas way macnaha almufrad almudaafu ilaa macrifa. Ayib, waxaa mithaal looga dhigay wa ama binicmati rabbika faxadith. Kelimada hadda mufradka waa nicmada, leanna waxaa lagu jamciyaa oo jamceeda layahay nicam. Nicma waa mufradka, jamcuna waa nicam. Nicma ayaa la idaafeeyo, waxaa loo idaafeeyey kelimatu rabbi baa loo idaafeeyey, rabbika. Markii laysu idaafeeyey kelimatu rabbi waa macrifo, soo ma? Rabbika waa macrifo. Marka mufradka markii sidaa loogu idaafeeyo macrifo, wuxuu ka mid yahay min siyaqi lcumuum buu ka mid, cumuum buu faa'ideynaya. Oo waxay hadda ka dhigan tahay adoo lagu yidho karto wa ama binicami rabbika faxadis, Rabbigaa nicmooyinkiisoo dhan ka sheekay. Saas xageen ka faaidaysanay dhantaas nicmooyinkiisoo dhan maxaan ka faaidaysanay? Idaafadaas nicmada Rabbiga loo idaafeeyey baan ka faaidaysanay. Mufradkaa la idaafeeyey baa faa'ideynaya, cumuumka faa'ideynaya macana saas. Ayib, waxaa la mid ah wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddaad nicmooyinka Ilaahay tirisaan ma koobi kartaan. Lagama wado marka wain tacuduu nicmat Allah, hal nicmo haddaad tirisaan ma koobi kartaan lagama wado, ee waxaa laga wadaa wain tacuduu nicmat Allahi jamiica nicam illah, nicmooyinka Ilaahay o dhan haddaad tirisaan ma koobi kartaan oo Ilahay idiin galay subxana wa tacala, saasaa laga wada. Ayib, nicmo kastaa marka soo hoosgelaysa, ama nicmo diiniya ha noqoto ama nicma dunyawiya ha noqoto macnaha. Ayib, waxaa ka mid a masalan yaa cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadiy aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo ma jeed. Marka yani waxa wey hadda waa jamc, cibaadii waa jamc, laakiin hadda waxaa loola dhaqmaya sidii mufrad oo kale loo dhaqmaya. Marka addoon o dhan baa soo hoosgelaya. Waxaa ka mid a masalan subxaana aladii asraa bicabdihi, waxaa nasahan Allaha dheelmiyey addoonkiisa, bicabdihi addoonkiisa. Cabdigu waa mufrad, waxaa loo idaafeeyey damiir baa loo idaafeeyey, cumuum buu faa'ideynaya. Dhankee buu cumuum ka faa'iideynayaa? Bicabdihi wuxuu faa'iideynayaa nabiga sal lla alay wasalam jidhkiisa iyo ruuxdiisaba in la dheelmiyey. Oo dee waa masale khilaafiye, xataa bayna salaf bay khilaafiye ahay. Caaisha iyo Mucaawiyat bin Abi Sufyaan iyo baa laga soo guuriyaa inay yidhahdeen nabiga ruuxdiisaa la dheelmiyey ee jidhkiisa lama dheelmiy. Bacda dalikana culimada salafku masaaisha isku khilaafsanaayeen oo masaa'il ka mid a caqiida ayay ku tiriyaan culimadu, sida Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo keyrkood. Ayib, marka bicabdihi mar haddii la yidhi waa mufrad mudaaf ah, waxaa laga faa'iideysanaya cumuum baa laga faaideysanaya. Saas daraaddeed wuxuu kutusayaa nebiga jidhkiisa iyo ruuxdiisaba in la wada dheelmiyey, saasaa ka muuqata. Waxaa kaloo laga fahmayaa bicabdihi cubuudiyada, yani waxa weeye dhammaanteed inuu nebigu la wada yimid salawatu rabbi waslamu caleyh, xaqaqa kamaal alcubuudiya, cubuudiyada iyo addoonnimada inuu si dhammaystiran u dhammaystiray oo waxba uusan ka tegin ayaa iyadana laga faaidaysanaya bicabdihi da macna. Ayib, adiga marka sidaas. Wa miluhu kaasoo kale waxaa la mida almufradu, mufradkii baa la mid a. Id wakti buu la mid yahay yudaafu la idaafeynayo, markii la idaafeeyo Ee fafham faham buu ku yidhi, hudiita ha lagu hanuuniye, allow lagu hanuuniye, alrushda toosnaan iyo hagaagsanaan allaha kugu hanuuniye. Waxaad fahantaa maa yudaafu, waxa la idaafeynaya fahm, ama alidaafata fahm, oo maada masdariye ka dhig, yani idaafada fahmo. Markii lagu yidhi mufradku wuxuu cumuum faa'iideeyaa markii la idaafeeyo, waa inaad idaafadii fahamsantay. Ama waxaad tidhaahdaa maa yudaafu, intaa aan horay u sheegnay mooye dib waxaan ka soo wadno een intaan soo sheegnay ku dari dooneen u idaafayn doono fahm, in waa intaan kuusii sheegay, laakiin inta kale lagu dari doonana fahm inuu ka wadana iyadana waa dhici karta. Walaa yatimu alxukmu xataa tajtamic kulu shuruuطi walmawaanic tartafica. Walaa yatimu ma dhammaystirmo, alxukmu xukumkii ma dhammaystirmo, xataa tajtamic ilaa ay kulanto, kullu shuruuطi shuruudii oo dhan ay kulanto, waalmawaanicu mawaanicdiina tartafic ay kor noqoto, ay anfownto, ay meesha ka baxdo. Meeshaas qaacidada wuxuu kaga hadlayaa xukumka sidiisaba. Xukumka waxaa uu la helaa oo xukumka faa'iidadiisa la helaa markii laba arrimood midna la helo, midna uu meesha ka baxo. Midda koobaad waayaan xukumkan horta shuruudiisii shareecadu u dejisay waa in la helo. Midda labaad, waxyaabihii xukumkaas diidahayay waa inay meesha ka baxaan. Waa meesha loo yaqaano tawafur shuruud wa intifaau lmawaanic. Shuruudu waa waxyaabaha looga maarmaanka xukumka, mawaanicduna waa jamcu maanico, waa wax hadduu meesha yaallo xukumkaasi uusan imaan karinba oo diidaya, kaasa mawaanicda la yidhahda. Ayib, marka ayi xugum oo axkaamta shareecada ka mid ah oo shuruud shareecada u dejisay, waxyaabo xukumkaa diido oo mawaanicana leh, ilaa shuruudiina la wada helo, mawaanicdiina ay meesha ka baxdo, xukumkaasi ma imaan karo, ma la heli karayo macna, mana dhamaystirmi karayo, saas way macana. Ayib, mithaalku waxa wey masalan isagu sheekh wuxuu ku mithaaliyey tawxiidka oo kale. Tawxiidka waxaa la heli karaa markii shuruudiisii la helo, mawaanicduna meesha ka baxdo. Mithaalka wuxuu noqon karaa masalan shuruudu tawxiid waxaa ka mid ah inuu qalbiga, carabka iyo jawaarixdu ay tawxiidkii wada qiraan, sooma? Shuruuda marka waa in la helo. Mawaanicduna waxa weeyaan waxyaalaha tawxiidka meesha ka saara ee buriya waa inay iyaguna alla waayo, markaasaa tawxiidkii la helaya, iimaankii markaasaa la helaya. Sheekhu saas inoogu misaaliya. Laakiin tusaalayaasha taqriiban aada loogu fahmi karo waxa wey masalan salaadii waxay salaad noqon kartaa oo asixi kartaa markii shuruudeedana la helo, mawaanicdii diidaysana la waayo. Mithaal aynu ka qaban masalan salaada shuruudeeda waxaa ka mid a inuu ruuxu weyse qaato, soo ma? Waa inuu weyse qabo, waa in masalan uu cawrada asturo, waa inuu qiblada u jeedsado, soo saas ma? Waa inuu nijaasada iska daahiriyo. Shuruudii salaadeed garanaysaan. Marka shuruudii salaada oo dhan horta waa in la wada helo. Ayib, shuruudii haddii mid kamida la waayo, xukumkii ma la helaya? Maya, soo ma? Ayib, shuruudii oo dhan baa la wada helay, laakiin waxaa meesha yimid maanic baa yimid. Muxuu noqon karaa masalan gabadhii masalan dhiig baa ku dhacay, caadadii bay qabtaa, way soo weysaysatay, waktigii baa galay, qibladay qaabishay, cawradii bay soo asturtay, nijaasadii bay iska daahirisay, ma tukan karta? Maxaa diiday? Maanic baa diiday. Kadalika soonkii sidoo kaleeto ma soomi karto. Limaada? Shuruudii oo dhan hadday la timaado ma soomi karto. Limaada? Lianna maanic baa diiday. Saas daraadeed ba waxaa la yidhahdaa almawaanicu aqwa min alasbaab wa min ashuruud. Mawaanicdu way ka xoog badan tahay, shuruudana way ka xoog badan tahay, asbaabtana way ka xoog badan tahay. Maanic hadduu meesha yimaado, shardina meesha yani waxba kuma leh, sababna waxba meesha kuma leh, maanicaasaa xoog badanayo Meesha ka wada saaraya wixii o dhan isagaa ka takhalusay, saas macnaha. Marka si salaadii loo helo waa in shuruudeediina la helo, maanicii oo xaydkii ana waa inuu meesha ka baxo, markaasaa salaada la heli kara. Saas ma maalan nikaaxii o kale, nikaaxa shuruudiisa waxaa ka mid a waa in uu nikaaxa sameeyo weligii gabadha weligeed ah, soo shardi ma. Ayib, shardigii waa la helay inuu nikaaxii asaxaa la yaqaana. Markaa shardigii waa la helay, laakiin maanic baa meesha yimid oo muxuu noqon karaa? Masalan gabadha ninka loo guurinayo masalan waa walaalkeed ama waa eedayba u tahay, guurkaasi ma asaxaya? Ya maya. Limaada? Maxaa diiday? Maanic baa diiday. Shuruudii waa la wada hayaa, weligii waa yimid, gabadhii waa raalli, wax walba waa isku soo dubariday, laakiin waxa weeyaan maxaa diiday? Maanic baa meesha yaallo, gabadhu ninka kaasa maba guursan karaba. Masalan waxa weye maxramkeedii maba geyba, soo ma guursan karo. Marka waxay mawaanicday ka mid tahay, mawaanicday ka mid tahay. Masalan dhaxal baa meesha yaalla, shuruudii o dhan waa la hayaa. Masalan ruuxii waa dhintay, muwaridkii waa dhintay, markuu dhimanayay ruuxa la dhaxlayo kana waa noolaa dhaxlaya, sababkii waa la helayo, ama qaraabtinimaa ka dhaxaysa ama zawjiya ka dhaxaysa, shuruudii asbaabtii o dhan waa diyaar garoobay. Ruuxan in dhaxalka wax laga siiyo sooma. Ayib, maanic baa yimidoo ruuxani masalan isagaaba dilay ruuxii la dhexlayay, dhaxalka maxuu laga siina? Maya. Limaada? Lianna maanic baa yimid, maanicaa ka xoog badan sababkii iyo shardigiiba, dhaxalka waa laga qadinaya. Masalan labada diimood bay isku khilaafeen, kana gaal buu noqday, kana muslim buu noqday, waa maanic, dhaxalka waxba kuma le, shuruud kasta iyo asbaab kasta haddii la helo. Masalan waa raqiiq, waa addoon, waa maanic, waxba kuma le dhaxalka, soo ma jeedi. Marka ay xugm oo axkaamta ka mida shuruudiisiina waa in la helo, mawaanicdiina waa ina meesha ka baxay, soo ma jeedi. Masalan ruux baa wuxuu ku dhacay, ruux baa wuxuu ku dhacay camal kufri ah. Camal kufriya hadduu ku dhaco waxaa ka dhalanaya inuu gaaloobo, laakiin gaaloobidiisu shuruud bay leedahay, mawaanicna waa jirtaa gaalaysiintiisa diidaysa. Shuruudii o dhan haddii la helo oo maanic uu meesha yaallo ma gaaloobayo, isagoo kufrigii ku dhacay buusan gaaloobayn. Mawaanicda maxaa ka mid a? Masalan kufriga jahli baaba ku ridayba, jahli baa u geeyey gaalnimada. Ruux muslim uu ahaa, hadal ama ficil gaalnimo abuu ku dhacay, laakiin jahli baa u geeyey. Ma gaalaysiinayna? Ya limaada? Maxaa loo gaalaysiin waaye? Lianna hunaaka maanican, soo ma jeed. Takfiirkii waxaa diidan maanic baa diiday. Masalan waa mutaawil, waa nooc khata'a ka mid a. Ta'awulku waa nooc khata'a ka mid a, waxbaa daliil isu tusiyo waxani inuu bannaan yahay baaba shubha ku dhalatay, waa maanic takfiirintiisa diidaya xataa tuzaala hadihi shubha, waa in la zuuliyo, wax loo cadeeyo. Masalan halmaan baa u geeyey, kufrigii waa ku dhacay, laakiin maxaa u geeyey? Halmaan baa ugeeyey, waa maanic. Ikraah baa u geeyey masalan, waa maanic, soo ma? Lama takfiirinayo marka, xukumkii ma dhacayo ilaa mawaanicdaa meesha laga saaro. Mawaanicdaa taalla, shuruud kasta hadday buuxsanto maanicaa ka xoog badanoo diidaya xukumkii inuu dhaco. Keliya maaha marka takfiirinta maaha, waxaa qaadanaya axkaamta masalan tafsiiqinta. Ruuxii masalan khamru cabay ama zinu ku dhacay, waa dembi kabiira ah, sooma? Waxaa ka laazimaya in la tafsiiqiyo ruuxaas, fisqi lagu xukumo. Laakiin haddii maanic meesha yaallo tafsiiqaasi waa ka badbaadaya in fisqi lagu xukumo. Masalan jahli baa ugeeyey, ta'awul baa ugeeyey, nisyaan baa ugeeyey, ikraah baa ugeeyey. Mawaanicdan hadday meesha taallo fisqigii haba ku dhaco, laakiin la tafsiiqin maayo. Kadalika masalan camal bidca buu ku dhacay, hadal bidca buu ku dhacay, ficil bidca buu ku dhacay oo muxaqaqa inuu bidca yahay, ma la tabdiicina?
Hadduu maanic meesha yaalla la tabdiicin maayo, hadduu mutaawil yahay la tabdiicin maayo, hadduu jaahil yahay oo jahli u geey la tabdiicin maayo, hadduu maalan ikraah u geey la tabdiicin maayo, hadduu nisyaan u geey la tabdiicin. Limaada? Lianna waa mawaanic. Soo ma jeed? Mawaanic hadday meesha taallo xukumkii ma imaanayo xataa tazuula hadihi almawaanic, shuruudiina markaa la helo. Marka waa qaacida naafica jiddan, idraab fara badan oo maalan hadda axkaamta dadka ku jira ayay ka badbaadinaysaa qaacidadaasi macnaha saas weya. Ayib, waa meeshay culimadu yidhahdaan yani waxa weeyaan ficilkiiyo faacilka hala kala qaado, ficilkiiyo faacilka kala qaadidiisa macnaa waxa weye ay macnaa waxa weye ay ku saleeyaan. Walaa yatimu ma dhammaystirmo alxukmu, xukumkii ma dhammaystirmo xataa tajtamic ilaa ay kulanto kullu shuruudi, shuruudii oo idil, waalmawaanicu mawaanicdiina tartafic ay kor noqoto. Mawaanicdu waa mubtade, tartafic jumladeeda khabar ah. Waalmawaanicu mawaanicdiina tartaficu ay kor noqoto, meesha ka baxdo, ay anfuntaa laga wadaa macnaha. Ilaa labada arrimood la helo xukumku ma dhacayo, saas way macnaha, ma dhammaystirmayo. Waman ataa bima calayhi min camal qad istaxaqa maa lahu min alcamal. Waman ruuxii ataa la yimaada bimaa shaygii calayhi korkiisa oo min camalin camal ah, qad istaxaqa wuu mutay maa shaygii lahu isagoo u sugnaaday cala alcamali camalkaa korkiisa ugu sugnaaday. Qaacidadan waxa weeye sibuu sheekhu u sharxayaa, laakiin daahirkeeda sida ka muuqdaayo waxa weeyaan ruuxii camal la yimaada, camalkaana sidii loo amray ula yimaada, wixii camalkaas uu mudnaa ee ujuuro ah ama abaalgud ah wuxuu ku yeelanayaa oo ku mudanaya camalkaa inuu sameeyo. Waa mudanaya mar hadduu camalkii sameeyo. Ruux baad shaqaalaysatay, shaqadii hadduu qabtay ujuuradii waa mutay, mujarad camalkii u dhamaystay waa leeyahay, xaqiisii waa leeyahay. Soo ma jeed? Ruux baad hawl u dirsatay, hawshaasi ujuuraad ku heshiiseen, hawshii hadduu dhameeyo wixiisi waa leeyahay. Sidaasi waa sida daahirka qaacidada ka muuqata. Sheekhu laakiin wuxuu u sharxayaa oo uu u sharxayaa yani waxa weye qaacidada uu sharxayaa qaacido la yidhaahdo maa nasha'a can gayri alma'duuni fiihi fahuwa madmuun, wamaa nasha'a can ilma'duuni fiihi fahuwa gayru madmuun. Qaacida noocaasa jirta. Qaacida waxaa jirta odhanaysa wixii ka dhasha wixii shareecadu ay ogolaato, wax shareecadu kuu fasaxdo kuu ogolaatay, wixii ka dhashana waa laguu ogolyahay. Waxay shareecadu diiday wixii ka dhashana shareecadu ma ogola. Saas way macana. Almutawalid can ilma'duuni fiihi fahuwa ma'duun, waalmutawalidu can ilmanhiyi canhu fahuwa manhiyun canhu ama fahuwa madmuun. Saas way macnaha. Ayib, mithaalku wuxuu noqonayaa masalan ruux baad gacanta ka goysay ama nabar baad gaadhsiisay. Markaad gacantii ka goysay ama nabarkii aada gaadhsiisay, nabarkii waxaa ka dhashay caabuq baa ka dhashay, infection baa ka dhashay, jirkii kale u gudbay, ruuxii masalan waa dhintay. Ruuxaas magtiisii ma lagugu leeyay mise laguguma laha? Ya, labaan u kala qaadayna. Waxa aada gaadhsiisay hadduu ahaa wax laguu ogolaado shareecadu kuu idantay, waxa ka dhashay lagu qabsan maayo. Waxa aada gaadhsiisay hadduu ahaa waxayna shareecadu ogolayn oo xadgudub ana, wixii ka dhashay waa lagu qabsana. Soo ma jeed? Masalan ruuxan tuug buu ahaa, tuug baa waxbuu xaday, maxkamaddii baa la keenay, waa la xukumay. Adiga waxaa tahay ninkii dadka gacanta goynaya, waxaa lagu yihi gacanta goo. Maxkamaddii baa xukuntay waa tuug, gacanta in laga gooyo, gacantaad ka jartay dhag. Markaad gacanta goysay nabarkii waa caabuqay, waa gudbay, jirkiibuu gaadhay, waa dhintay ruuxi. Ninkaasi magta ma lagu leeyahay? Ya, limaada? Leanna ficilkan uu sameeyey sharcigaa ogolaaday, sooma? Sharcigaa idmay. Wuxuu sharcigu idmay wixii ka dhasha isaguna waa ma'duun, yani la damaani maayo.
Wixii sharcigu reebay wixii ka dhashana waa la damaanaya. Soo ma jeeda? Haddii xadgudub aada ruuxa gacantiisa ku goysay iyo dulmi oo intuu nabarkii faafo jidhka wada gaadho ruuxii dhibaatadiisii weynaato, waa damaanaysaa, soo ma? Leanna waxa weeye shareecadu ma idmin, waxayna shareecadu idmin wixii ka dhashana waa la damaanaya. Qaacidadu waa saas macnaha. Ayib, waxay ku mithaaliyaan oo kale haddii aada masalan dhagax jidka dhigto, dhagax baad jidka dhigtay ama ceel baad ka qoday, ceelkii ama dhagaxii aada jidka dhigtay baa ruux wax ku noqday, ruuxaa wax ku noqday dhib ka gaadhay, ma damaanaysaa mise ma damaanaysa? Ya, ma damaanaysa? Ha, tafsiil waa in la geliyo, kii horaa la gelina, kii hore kalea la gelina. Dhagaxan aada meesha dhigtay iyo ceelkan aada meesha ka qoday, shareecadu ma idantay mise ma idmin? Hadday shareecadu idantay oy ogolaatay, ilan marna shareecadu waa ogolaata, marna waa la diidaa. Hadday tii shareecadu ogolaatay ee tahay idantay, wixii wax ku noqda madmuun ma ah, la damaani maayo. Hadday tahay kii aan shareecadu aynan idminna, wixii wax ku noqda waa damaanaysa. Soo ma jeed? Marka halkaasay ka dhalanaysa, wixii shareecadu idantay wixii ka dhasha waa ma'duun, waxayna shareecadu idmin wixii ka dhashana waa hayru ma'duun. Saas daraaddeed damaanadu halkaasi ka imaanaysa macnaha. Ayib, waxaa ka mid a masalan oo yani waxa wey iyadana dhinac kale masalan laga dhigi karaa, waa meesha yidhahdaan masalan oo iyadana misaal bay uga dhigaan kutubta fiqiga. Haddii xaaskiisa intuu ninku u galmoodo uu dhib gaadhsiiyo, uu galmoodkiibaa dhib gaadhsiiyey masalan, dhibaatadaa gaadhay ma la damaanaya mise la damaani maayo? La damaani maayo. Limaada? Leanna shareecadaa idantay, sooma? Saas shareecadaa idantay. Laakiin shardi ah waxay leeyihiin waa in ay tahay yani waxa weeyaan ayadoo kaleeto waa inay gaadhay xilligii dumarka, yani waxa weye yani waxa weye rag iyo dumarku is arki jireen waa inay gaadhay. Haddii iyadoon xilligii gaadhin xaaskiisaba ha ahaatee intuu arko uu dhib u geysto, markaa ma damaanaya? Waa damaanaya. Markaa waa damaanaya. Limaada? Lianna marka shareecadu ma idmin, markana shareecadaa idantay. Wixii shareecadu ay idintay oo markaa xadgudub uusan ku jirin qiyaasteedii ah, qiyaastaa wixii ka dhashay macnaa waxa wey waa lagu talagalay wy macna shareecadu way ku talagashay, dhib male markaas. Ayib, mithaaladaasay u sameeyaan. Waxaa iyadana mithaallo u noqon kara oo dhinac kale markii laga fiiriyo waxyaalaha aathaarta ee ka dhasha daacaadka ilaahay waa la iska ajirsiinaya. Aathaarta ka dhasha ka dhalata macsiyadana dembi baa la ysaga qoraya. Saas macana. Aathaarta masalan daacada ka dhalata waxaa ka mid a daalka iyo masalan tacabka. Yani ruuxii waa cibaadaystay, cibaadadiibuu daalay. Daalka uu cibaadada daalay ee ka dhashay cibaadada ka dhashay ajir baa looga qoraya. Limaada? Lianna maadaama ilaahay uu jecel yahay cibaadadan, wixii ka dhashana waa jecel yahay. Waa midda nebigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, soonka markuu ruuxu soomo, yani raaixada qarhmuune afkiisa ka soo baxaysa, soo ma jeeda, raaixada qarhmuune afkiisa ka soo baxaysa soonka daraaddiina uga soo baxaysa, ilahay waa jecel yahay subxana wa tacala. Wala khaluufu fami saa'ibi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ma aha soonkii ma aha, laakiin waa athar ka dhashay soonka, maadaama cibaado uu ka dhashay, walow dadka agtooda makruuh ha ahaada, ilahay agtiisa waa maxbuub. Soo ma jeed? Waxaa ka mid a masalan ruuxii muslimka ahaa ee ilaahay dartii u dagaalamayey ee masalan nabarku gaaray, dhiigga ka soo boodaya, waa ka yani rasuulku sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayhi, allawnu lawnu damin wariixu riixu miskin buu nabig sal lay slam. Limaada? Lianna aacada uu kusoo baxay, shayguu kusoo baxay baa aaca oo jihaad iyo dagaal ilahay dartii ah. Soo ma jeed? Marka aathaaru aacaat waa maxbuuba, aathaaru lmacaasina waa ilahi subxana waa makruuha macnaha, saas weyan. Ilahi subxana wa tacala ma jecel. Ayib, marka waxyaabahaas o dhan baa mithaal u ah. Waman ruuxii ataa la yimaada bimaa shayga calayhi korkiisa ah oo min camalin camal ah, wixii korkiisaoo camal ah, wixii la saaray ee loo baneeyo camal ah, Ruuxii la yimaada qad istaxaqa wuu mutay maa shaygii lahu isaga u sugnaaday cala alcamali camalkaa korkiisana ugu sugnaaday. Wixii camalkaa ka dhasha wuu mudan yahay oo wuu leeyahay, xaq buu uleeyahay macnaha. Wixii camalkaa ka dhasha isagaa xaq u leh. Wixii camalkaa aan ka yani waxa weye ama yani wixii camalkii loo idmay waay, wixii xuquuqee ka dhalata camalkiina isagaa iskale, wixii camalkaa ka dhasho shareecadu u ogolaatayna yani ma damaanayo, macnaha xaq buu leeyahay, saasuu macnaha ka dhigaya. Wa kullu xukmin daa'irun maca cilati wahiya alatii qad awjabat lisharcati lisharciyati min hiya alatii qad awjabat lisharci ma lishircatihi inay taan wanana beytka dhan baaba jabayaba lisharciyati hadii la sharciyati min ma saas ma lishircatihi saas ma lishircati isla meeshii waaye, laakiin lisharciyatihi haddii la yidhaahdo beytku waa jabaya, shicirku ma toosay, lan shicirku awsaan buu ku socdaa, mogta awsaan buu ku socdaa. Wahiya alatii qad awjabat lishircatihi saas. Wa kullu xukmin xukm kastaaye daa'irun mid wareegaya weye maca cilatihi ciladiisa la jirankeedu wareegaya, ciladiisu la wareegaya. Wahiya ciladuna alatii tii weye qad awjabat waajibisay lishircati ay tashriicihi jidayntiisa midii waajibisay wey. Qaacidada waa qaacidada loo yaqaano alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukumku ciladiisa ayuu la wareegaa joogitaan iyo waayitaanba. Macnaha haddii la helo ciladii xukumkiina waa la helay, ciladii haddii la waayo xukumkiina waa la waayo. Saas meel kale waxaa la yidhahdaa alxukmu ida habata bicilatin zaala bizawaaliha baa la yidhahdaa. Alxukmu idaa habata bicila, xukumku hadduu sugnaado oo cilo uu ku sugnaado hee zaala bizawaaliha, ciladaa zuulitaankeeda xukumkii waa zuulaya, markay timaadana waa imaanaya. Adiga midda caanka waa qaacidada ah alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Cilada maxaa la yidhahdaa marka? Ciladan xukumku la wareegahayay hadday timaadana xukumkii la helayo, haddii la waayona xukumkii la waayo, maxaa la yidhahdaa? Waa midda keentay xukumkaa jidayntiisaba. Arrinta keentayba xukumkaa in la jideeyo ayaa cilat lxukmi la yidhahda. Cilat lxukmi midaasa la yidhahda macna. Ayib, mathalan salaada, mathalan salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo cumrada, marar fara badan baad arkaysaa shareecadu inay meelo ka mida fududaynayso. Maxaa loo fududaynayaa? Waxaa loo fududeeyey lilmashaqa, soo ma? Cilada marka keentay fududayntu waa mashaqo waay, taysiir iyo dafcu lmashaqa waay, soo ma? Sidaas daraaddeed meeshii mashaqa timaado waa in fududayn ay timaado. Ciladu maxay tahay marka? Ciladu waa mashaqadii, xukumkuna muxuu yahay? Waa taysiirka iyo fududayntii waa. Kulamaa wujidat ilmashaqa wujida taysiir, wa kulamaa zaalat ilmashaqa zaala ataysiir. Soo ma jeed? Fududayntii marka iyo ruksadii waa inay meesha ka baxdo. Marka xukunku mar walba ciladiisaasuu la wareegayaa, hadday timaadana waa la heli, haddii la waayana meeshuu ka baxaya. Maalan takaaliifta sharciga ah, waajibaadka iyo sixat lcuquud iyo yani waxa weeyaan qawadka iyo maalan jinaayaadka ruuxu uu gelayo in magtii lagu waajibiye iyo xuduuddu inay waajibto iyo cuquubaadkao dhan iyo kulligood waxay ku xidhan yihiin oo yani ay macnaha waxa wey cillo u ah. Cilat lwujuub waxaa ah takliifta. Ruuxani waa inuu yahay buluuq qaan gaadho, caqlina leeyahay. Mar alla markii la helo caqli iyo qaangaadh, cibaadaadkiina waa waajibayaan, mucaamalaadkii iyo cuquuddiisiina ruuxa waa asaxaysa, guurkii, beecii iyo shirihii waa asaxaya. Hadduu jinaayaad sameeyo oo dhibaatooyin geystana waa laazimaysa qisaastii, waa laazimaysa qisaastii. Maxaa mag baa qisaastii waa. Hadduu xad sharciga galana xaddii waa laga oofinaya. Limaada? Lianna waana qaangaadh, waana Waana caaqil, caqligiisana waa jooga, waana qaangaar, soo ma jeed? Ayib, haddii caqligii iyo qaangaadhkii zuulo, xukumkaasi ma jiraya marka? Maya, soo ma jeed? Haddii ruuxii caqligiisii zuulo, waxyaabahan oo dhan kuma dureersanayaan, wax ku waajibaya ma jiro, soo ma jeed? Wax ku waajibaya ma jiro, cuquuddiisii ma asaxayso. Hadduu dhibaato geysto qisaas ma leh. Hadduu maalan xuduud galo, xuduud laga oofin maayo, leanna waa majnuunkaa waalanba, maxaa laga oofin? Ama waa nacas abha yani waxa wey nacas aan waxba kala garanaynin waay. Kuwaasoo kale marka waxa wey, limaada? Lianna xukumkan ciladiisii baa zuushay, isagiina waa inuu zuulo. Haddii la helo maalan caqligii soo noqdo, maxaan dhahaynaa? Xukumkiina waa inuu soo noqdo laazimo. Maalan ruuxii haddii uu maalan maalintii niskeedna waa waalan yahay, nisna waa miyir qabaa, ilaa 7 saacna waa miyir qabaa, wixii 7 saac ka dambeeyana wuu waashaa. Salaadihii maxaad dhahaysaan? Ya haaf buu tukanaya, saas intuu miyir qabuu tukanaya, ku waajibaysaa, markuu waashana waa ka dhacaysaa, soo ma? Saas marka alxukmu yaduuru maca cilatii wujuudan wa cadaman. Xukumkii markii ciladii loo jideeye keentay in la jideeyo markii la helo waa in xukumkii la helo, markii la waayo ciladii waa in xukumkii la waayo. Saas masalan tusaale waxaa noqon karto kale masalan khamridoo kale. Khamrida maxaa loo baneeyey, loo xarimay baan dhihi lahaa. Maxaa khamrida loo xarimay? Ya, leanna waxa weye ruuxii bay sarqaaminaysaa. Meel kastoo sarqaamintaa laga helo waa in xukumkiina la helo oo taxriimka ahaa. Sarqaamintaasi hadday meesha ka baxdo, xukumkii waa inuu meesha ka baxo. Maadadu marka waxay dooni ha noqoto, caleen la daaqaya ha noqoto, qaad ha noqoto, wax la cabaya ha noqdo, wax la cunaya ha noqdo, wax laysku duraya ha noqdo, dan kama lihid adiga. Wax ma sarqaaminaya? Ha hadday noqoto waa taxriim, waa khamro. Waxba ma sarqaaminaya soo maaha, khamro ma aha. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, saas waay. Axkaamta ciladooda la ogyahay oo dhan, ila axkaamtu waa laba, qaarna waa axkaam cilo leh, qaarna waa axkaam aan cilo lahayn. Axkaamta aan cilada lahayn oon ciladooda aan la garanaynin waxaa la yidhahdaa waa axkaamta tacabudiga, waa laisku adoonsaday iyada, waa laisku adoonsaday, cillo looma garanayo, soo ma jeed. Laakiin axkaamta ciladooda la garanayo ciladaasay ku xidhantay. Saas daraadeed baa fuqahadu waxay isku waafaqeen, xadiis baana kusoo arooray, khamradu haddii inta meel la iska dhigo iyadu lafteeda ay, limaada? Lianna maadadii muskirka ahayd baa ka baxday. Waxay ka doodaanoo fuqahadu ka murmaan, hadduu ruuxu isagu gacantiisa intuu kaga shaqeeyo maadadii muskirka ahayd markaa laga dejiyo, markaasi ma banaan tahay oo daahir ma noqonaysaa mise ma noqonayso, markaasay ka doodaan. Laakiin iskeed hadday u kala degto iyadu istaxallul samayso, markaasi waxa weyaan waa taqriiban waa laisla ogolyahay. Marka saasaa laga wadaa alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, saas macana. Masalan axkaam fara badan safartaa lagu xidhay. Misaal yar baan idin siinaya. Masalan ruuxu musaafir buu ahaa, musaafir ayuu ahaa. Meeshan aad masalan salaadii duhur markay soo gashay baad gurigaa ka dhaqaaqday, mana aadan tukanin salaadii duhur ee gurigaa kuugu soo gashay. Casarkii baa adoo socoto ah baa damcday inaad tukato. Salaadii casar garanayo dee socotaa tahay, waktigeediina adoo socotaabay kuusoo gasho, waad gaabinaysaa. Laakiin salaadii duhur ee gurigaaga adoo jooga kuusoo gashay, ayada ma gaabinaysaa mise iyadoo dhamaystiran baa lagaa rabaa? Waa dhamaystiraysaa mise waa gaabinaysa? Waa iskhilaafteen, waa la gaabinaya. Limaada? Lianna markaa aada samaynayso xukunkeedii oo musaafirnimada ahaa soo lama hayo. Alxukmu yaduuru maca cilatihi, ciladii ma joogtaa? Ha, khalaas, maadaama ciladii ay markaa joogto, cilada markaa ku haysataad salaada ay yaa lagu xidhaya. Markii horeed guriga ka soo tagtay macno male, waxba macno weyn loo samayn maayo.
Ayib, cagsigeeda haddii la yidhahdo, matalan jid baad kusoo jirtay, waad soo socotay, safar baad ahayd, salaadii duhurkaad soo dibdhigtay, casarkii baad gurigaaga timid, casriga waktigiisii joogaad gurigaaga timid. Markaa garanay casarkii dhammaystir mooye isaga gaabin laguma ogolo, dee waktigiisii baad gurigaaga timid. Laakiin duhurkii adoo safar ah aada soo dibdhigtay, waktigiisuna adoo safar ah ku qabtay, duhurkaas ma dhammaystiraysa mise waad gaabinaysa? Ma isku waafaqsantintaa? Waa la dhamaystiraya. Limaada? Lianna xukumka ciladiisii way zuushay, soo maha? Xukumka ciladiisii oo safarka ahaa markan waa zuushay, markii horena xukumkiibaa taagnaa. Alxukmu yaduuru maca cilatihi marka wujuudan wacadaman, kulamaa wujidat alcila laabudda an tuujad alxukm, yuujad alxukm, waida intafat alcila yantafi alxukmu, saas way macana. Marka waa qaacida naafica jiddan. Wa kullu xukmin, xukm walba, daa'irun mid wareegaya weye, maca cilatihi, ciladiisa la jirankeedu wareegaya, ciladaasuu la wareegaya oo la soconaya. Wa hiya ciladuna alatii midda wey qad awjabat waajibisay lishircatihi ay litashriicihi, jidayntiisa. Cilada maxaa la yidhahdaa? Waa midda waajibisoo keentay xukumkaa jidayntiisa, xukumkaa in sidaa loo jideeyo cilada dhalisay ayaa waxaa la yidhahdaa arrinta keentay ee waajibisay baa la yidhahdaa cillo la yidhahdaa macnaha, saas weyaan. Wakulu shartin laazimun lilcaaqidi fi lbayci walnikaaxi walmaqaasidi ilaa shuruuطan xallalat muxaramaha aw caksahu fabaatilaatun faclamaha. Wuxuu yihi wakulu shartin, shardi walba, laazimun, wakulu shartin laazimun waay, meesha laazimin uu idin yidhi oo miimka laba hoosdigu ku sameeyey, laazimun waay, miimku waa laba godan yahay, kulluda khabarkeedii waay. Wa kullu shartin, shardi walba, laazimun mid laazim a wey, lilcaaqidi, shardigaa ruuxa guntay buu ku laazimaya, filbeyci, beyca dhexdiisa guntay, walnikaaxi iyo nikaaxa dhexdiisa, waalmaqaasidi iyo maqaasida dhexdeeda, niyooyinka iyo maqaasida qasad, ilaa shuruutan, shuruud mooye, shuruudaasoo xallalat xalaalaysay muxaraman shay ilaahay xaaraameeyey, aw amase cagsahu, ama kaa cagsigiisa mooye, oo iyaduna markaa waxay noqonaysaa shuruutan xaramat muxallalan, mid ilaahay xalaaleeyey shuruud xaaraamaysa mooye, cagsigu saas wey. Aw amase cagsahu, kaa cagsigiisa, oo fa baailaatun wey, shuruuda dambe baailaatun mid baail a wey, ee faclaman sidaa ogow, faclamaa ay faclam saa ogow wey macnaha. Ayib, macnaha waxaa laga wadaa meeshan waa shuruuda, almuslimuuna calaa shuruutihim waay, ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaala. Muslimiintu shuruudoodaas ay ku sharadtameen oo isla dhigteen ayay ku sugan yihiin, ilaa shardi xaaraam xalaaleynaya mooye ama xalaal xaraameynaya. Haddii shardiga laysla dhigtay ee ama beeca ku saabsan ama nikaaxa ku saabsan ama maqaasida ku saabsan, shardigaasi hadday ka dhalanayso wax ilaahay xalaaleeyey xaarameyntiisa, shardigaasi ma soconayo, oo waxay markaa noqonaysaa fa shartullaahi axaq, sooma? Shartullahi axaq, ilahay shardigiisaa ka horreeyey kiina aad wada dhigateen. Haddiiba ay ka dhalanayso inaad xalaal xaaraamayseen, markaasi shartullaahi axaq, ka ilahay baa ka horreey, marka waa la diidaya shardigaasi waa la diidaya. Ayib, haddii shardigaasi sidoo kaleeto cagsigeedoo kale uu yahayna isagana waa la diidaya. Laakiin waxyaalaha mubaaxaadka ah ee iska banaan ee xalaal iyo xaaraam midna ayna shareecadu aynan markaasi ayna dadka saarin, ee iska mubaaxaadka ee ayna ka dhalanayn shardigaasi in taxliil iyo taxriim midna uusan ka dhalanayn, markaasi waxa weeyaan yani almuslimuuna calaa shuruutihim, markaas shardiga waa qasab in la fuliyo, qasab wey in la fuliyo. Waa ka macnaha waxa weyaan Cumar bin Khataab radi allahu canhu ee ka asaxday, yani waxa weeyaan waa kii dhihi jiray maqaaticu alxuquuq cinda shuruud. Cumar radi allahu canhu, maqaaticu alxuquuq cinda shuruud, xuquuqdu meelaha ay ku go'do waa shuruuda agteeda buuri. Wixii la wada dhigtay lagu heshiiyey ee shardi ah meeshaasay xuquuqdu ku go'daa, lama tilaabi kara macnaha, waa in sidaa loo fuliyo macnaha. Ayib, mithaalku waxa weye maalan shuruuda Maalan waxbaan kala gadanay, wixii markaan kala gadanay ayaa aniga waxaan shardi ka dhigtay shaygaa aan kala gadanay waxaan iska soo fiirinayaa 3 beri ama intaasoo beri baan iska soo fiirinayaa. Haddaan ku qancana shardi sidii aan u heshiinay wey, haddaan ku qanci waayana waa iska soo celinaya. Soo shardi ma? Ayib, shardigaasi ma banaanya mise ma banaan? Waa banaanya, laanna waa iska waxyaalo mubaaxaad ah, waa tanaasul. Labadii ruux mid ka mid ah tanaasulaya, wuxuu leeyahay iska soo fiiri, ama waxay wada dhiganayaan oy leeyihiin adiguna 3 beri ka soo fiirso, anna 3 beri baan ka soo fiirsanaya, aanan la kala wareegno, adiguna lacagtii hoy, anigana badeecada isi, aan aan ka soo fikirno muddadaas 3da beri dhowrkaa beri, adiguna ka soo fikir, muddadaa jaanid xaq baad uleeda inaad ka noqoto, aniguna xaq baan le inaad ka noqoto. Waa shuruud iska mubaaxaad iyo ku saabsanoo macnaha aan waxna xalaal taxriim iyo taxliil midna ka dhalanay, jaa-is waay. Ayib, masalan nikaaxii oo kale, haweentii iyo ninkii markii ay masalan ay issukaansanayeen oo guurka la damacsanaa, baa shardi waxay uga dhigtay in masalan magaalo heble aada ugu aroosto. Waayahay buui, shardigaa waan galay. Hadhow markii caqdigii dhacay bu wuxuu yihi maya, ma soconayso, ma soconayso, meeshaan doonaan kugu xaaskaygii soomati ha, meeshaan doonaan kugu aroosanaya bu, waxa soconaya maaha. Ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruud ma staxlaltum bihi lfuruuj waay, qasab waay, meeshaad kula heshiisay inaad ku aroosto waa inaad ku soo aroosto. Ilan adaa qoorta la galay sooma, adaa qoorta la galay, ka baxa, saas macana. Alimaam Axmed caleyh raxmatullah xataa siduu leeyahay oo uu qabo madhabkiisa, haddii uu shardi la galo inuusan la guursanayn lama guursan kara buu leeyahay. Soo ma jeed? Madaahibta kale waxay qabaan, madaahibta kale taqriban waxay qabaan waa shartun bay leeyihiin, xarama xalaalan halkaasay marinaya. Lakin Imaam Axmed wuxuu leeyahay isagu maya, waliba Ibnu Taymiya rajaxay wuxuu leeyahay maya, saa maaha, ninkani inuu xaas labaad guursado iyo inuusan guursanin soo shay mubaax u amahayn, shay mustaxaba laazim ma ahayn. Shaygii laazimka aan ahayne iska mubaax ahaa hadduu shardi ku galo inuu iska daynayo oo uu faraha ka qaadayo oo uu dad kale la galo, shardiga waa inuu oofiyo leeyahay, saasuu odhanaya. Laakiin saddexda imaam ee kale waxay leeyihiin dhankaa kale bare waa diidan yihin. Adiga waxa weeyaan yani waxa weye ama safar ama masalan waxa weye shuruud mucayana ama in masalan dahab mucayana loo iibiyo ama waxyaabahaas wey macnaha. Shuruud nikaaxa ku saabsan ama beeca ku saabsan waa wixii la isla dhigtay. Ayib, waa wixii la isla dhigtay oo lagu heshiiyey, taa iyadaa way macnaha. Haddii shardigu uu xaaraamaynayo wax ilaahay xalaaleeyey oo shareecada uu meel kaga dhacayo maya. Masalan waxaan ku heshiinay inaan dayn kala qaadano, laakiin daynta hadhow aad ii soo celiso iyadoo dulsaar wadata, shardi baan ka dhigtay. Shardigaasi ma soconaya? Maya. Limaada? Liannahu yuxallilu xaraaman. Waxaa ka mid ah masalan shardigii ku soo aroray xadiidkii Bariira, xadiidkii Bariira ay qoladii yidhaahdeen waan ku xoreynaynaa, yani waa tii Caaisha u imaan jirtay dhihi jirtay iga bixi xoolaha lagu leeyahan ku xoroobaya, ay dhihi jireen waxaan xoolaha ku qaadanaynaa inuu waluhu anagu aan yeelano. Xoolahay ku xoroobeysana iyagu ma bixinayan, xoola waa ka qaadanaya, xoolana way qaadanayaan. Haddana maca dalika waxay shardiyeysteen inay walaha yeeshaan. Laakiin nabigu marka iska taagay masaajidka ee dhihi jiray inama alwalaau liman actaq, shardigaas sii buu nabigu caaishoy shardigaas sii buu ku yidhi, u sheeg inay shardigaa yeelanayaan. Xataa haddaad shardi kula dhigato wax soconaya maaha, liana alwalaa liman actaq. Adaa xoreeyey oo xoolihii ka bixiyey, badaada xoreysay, walaha adaa qaadanayo, wax shareecadu dejisay waay. Wixii shareecadu dejisay shardi hadday keensadaan lagu bedelayo maya, fa shartu llahi axaq way macna. Marka waa lais hortaagaya, liannahu yani waxa weeyaan yuxarimu xalaalan aw yuxallilu xaraaman. Hadduu shardigu halkaa galo waxaa la leeyahay stop, jooji baa la leeyahay, markaas ma soconayso, ka ilahay baa markaa ka horreeya. Laakiin shuruuda waxyaalaha mubaaxaadka, waxyaalaha iska banaan, waxyaalaha maalan waxa weye yani jaa-izu tarafeynka ah ee markaasi nas qaatic aan la khilaafaynin, markaasi waxa weeyaan almuslimuuna Calaa shuruutihim waaye, saas macana. Wa kullu shartin, shardi walba, shardiga marka waxaa loo qaybiyaa lafdi, curfi iyo sharci baa loo qaybiya. Shardiga lafdiga ah waa shardiga lagu wada hadlay oo markii hawsha lagu heshiinayay baa afka laga sheegay, shardi lafdi baa la yidhahdaa. Shardina waxa la waa shardi curfi ah oo waxaa laga garanayaa curfiga iyo dhaqanka yaa laga garanaya, laakiin afka lagama wada hadlin. Waa midda la yidhaahdo almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Wixii curfi ahaan la isla garanayo shardi la wada dhigto oo kale u ka dhigaya, la isla yaqaanaa. Oo maalan baska maalan magaalada dhex mara, baska magaalada dhex mara ayaad soo fuushay. Markaad soo fuulaysay ruuxa baska wada iyo kambaniga iskale iyo dawladda maydaan wada hadlino, kumaydaan wada hadlin, yani waxa wey $5 baa la bixinaysaa ood baska fuulaysaa, mana aadan ka gorgortamin, mana aydan ka wada hadlin, sooma? Waad iska soo fuushay. Markaad ku danaysatay oo muddo aada saarnayd baa tidhi waan iska degahaya, war degi maysid, lacagtii bixi. Waxaa tidhi yaa shardigaa ila galay aniga, yaa igula heshiiyey baskan inuu lacag yahay, ma lagaa dhegaysana ya? Limaada? Laanna waa curfi waay, waa macruuf baskan inaan layska fulinoo bilaash uusan ahayn oo lacag u yahay, sooma? Curfigaas jaariga ah ayaa marka wuxuu ka dhigan yahay sidii adigoo lagu yidhi oo kale baskan ma fuuli kartid lacag la-aan, soo ma jeedi? Marka almacruufu curfan kalmashruudi shartan, shardigu ama curfi ha ahaado ama lafdi ha ahaado, shardiga sharcigana waa midkaa naqaano. Shuruuda sharciga macnaha waxa wey axkaam badan ay ku xidhan tahay, taa iyada way macna. Ayib, wa kullu shartin, shardi kastaay laazimun mid laazim a weye, yuu laazimayaa lilcaaqidi buu laazimayaa, ninka guntay shardigaas. Caaqidka waa ruuxa heshiiska gelaya, beeca gelaya, maalan nikaaxa gelaya, ijaarada gelaya, caaqid baa la yidhaha. Labada ruux ee arrintu dhex maraysa waxa la yidhaha caaqidaan baa la yidhaha, caaqidaan labada macnaha waxa weeyaan arrinta yani ay dhex marayso. Marka kullu shartin sharda waa laazimun mid laazim a weye lilcaaqidi, midka guntaya ee heshiiska gelaya ayuu laazimayaa filbayci, beyca dhexdiisa guntaya, beyca waa naga misaalina, walnikaaxi iyo nikaaxa dhexdiisa, waalmaqaasidi iyo maqaasida dhexdooda. Maqaasidaasi ma aanan garanin qasadkiisa uu macnaha waxa wey ujeedadiisa, waxaan umalaynayaa uun yani waxa weeyaan acmaasha qalbiga, yani maqaasida inuu taa ka wadan umalaynaya. Ilaa shuruuطan, shuruud mooye, shuruudaasoo xallalad xalaalaysay muxaraman shay la xaaraameeyo shareecadu xaaraamaysay, aw amase cagsahu kaa cagsigiisa mooye. Oo cagsi muxuu ka wadaa? Shuruuطan xallalat muxaraman, cagsi maxaa u ah? Shuruuطan xaramat muxallalan baa cagsi u ah, saas macana. Ilaa shuruuطan mooye, shuruudaasoo xallalad xalaalaysay muxaraman xalaalaysay shay ilahay xaaraamey, aw amase cagsahu cagsigiisa mooye, oo iyaduna markaasi waxay xaaraamaysay shay yani shareecadu xalaalaysay. Fa baailaatun wey midaas tee wey, fa hiya iyadu baailaatun wey, shuruudaas ama muxaramka xalaalaysay ama muxalalka xaaraamaysay, fa shuruudaasi fa baailaatun midaan waxba ka jirin waay. Haddaad yani walow kaanat miata shartin, waa kii nabiga soma, walow kaanat miata shartin, 100 shardiba ha noqotee, mar hadday xaaraam xalaalaynayso ama ay xalaal xaaraamaynayso, markaasi 100 shardina ha noqotee waa baatil. Fa baailaatun wey ee faclama ogow oo sidaas arrinta u garo buu ku yidhi. Hada wabilahi tawfiiq, sali allahuma waslm cala nabiyina Maxamedi wala ali wasaxbi waslm. Hal dersi baa inoo laaban insha allahu tacaala, baritaan insha allah dhamayn doonaa. Ninkee? Ha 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 Gurigiisa joogo iyo salaaddii usoo gashay, kadibna wuu safray, safarka intuu kusii jiray ma tukaday? Bas sax waay, sax waay, dhib male, waad samayn kartaa, samayn kartaa. Ma fahmin, maxaa ku celi? Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu wuxuu leeyahay, waktigii nabiga sal alla alay wasalam waxaan ahayn markaan safarta nahay haddaan ku xidhanno ruux dhammaystirayo waan dhammaystiri jirnay, haddaan keligana nahay ama ruux gaabinayo aan ku xidhannana waan gaabin jirnay. Marka haddaad ku xidhato ruux dhammaystirayo muqiim ah, waxaa laazim ah inaad dhammaystirto, kama goosan kartid, salaadana ma gaabin kartid. Masale labaad baa halkaa ku jirto, Soomaalidu waxay yidhaahdaan qasri baa ii xidhan, qasri baa ii xidhan, yani taqriiban waxay u haystaan qasriga wax markaad safarta gelaysa la niyeysto oo la xidho sida salaadoo kale, intaad safarta ku jirto oo dhanna kuu xidhan oo marnaba aan dhexda wax kale soo geli karin ma jirto. Lama hayo nebigu sal lla alay slam intaa uu safar galahayay saxaabadiisa meeluu ku yidhi qasri xidha, lama hayo. Qasrigu waa iska imaanaya, qasab buu wuxuu ku imaanayaa maadaama aabad safar ku jirto. Hadda soo maynaan ka hadlay, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, marba hadday ciladii timaado xukumkii isagoo oo socdoona adigu baryin buu imaanaya. Soma jeed? Marka xidhasho uma baahne, haddii aada safar tahay oo keliga aada tukanayso ama aada ku xidhato maalan ruux musaafir ah, waad gaabin. Haddii aada ruux muqiima ku xidhato waad dhammaystiri, qasab, ma gaabin karti. Billahi tawfiiq.
Su'aal ku saabsan meherka. Matalan gabadh baad mehersatay, meher baad ku heshiiseen, haddana way cafiday, bacdal fitra way cafisay, haddana meherkii.
Su-aashu waxay leedahay, gabadh baad guursatay, markaasa waxaad ku guursatay meher, meher baad ku heshiiseen, meherkii way cafiday, wakti kadib bay haddana meherkii ku noqotay, ma leedahay mise ma laha? Qur-aanku wuxuu Rabbi subxana wa tacaala ku tilmaamayaa mar hadday xaqooda ka tanaasulaan ciddii ay uga tanaasuleen inay yeelanayso. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an bu alle subxana wa tacala. Hadday idinka raalli noqdaan meherkii aada qaarkii ama idiin cafiyaan ama idin siiyaan, cuna buu Rabbi subxana wa tacala. Marka adaa yeelanaya, iyaduna inay ku noqoto maba ahaba, oo waxay iyadoo soo gelaysaa xadiiskii nabiga sal lla alay wasalam, alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Wuxuu bixiyey ruuxa ku noqday, ilan xaqaagii aada lahayd haddaad cafido waa bixin wa. Wixii uu bixiyey ruuxii ku noqday wuxuu la mid yahay sidii ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay. Marka waxaad cafiday iyo waxaad bixisay dib looma qaato. Xataa nebigu sal lla alay slam waa kii Cumar ibn Khataab radi allahu canhu faraskii uu bixin jiray, maalintii dambe isagoo suuqa dayacan oo suuqa lagu iibinayo arkay faras aada u qiimo badanna waa ahaa. Markaasuu nabiga la tashaday, wuxu uhi nebi allow, faraskii hebel ahaa ee aan bixiyey waa dayacan yahay, suuqaana lagu gaday, dib ma usoo gataa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam, waxaad bixisay dib ha ugu noqon. Xataa iib inuu kugu soo galo maaha, suuqa isagoo yaalla haddaad aragto xataa inuu iib kugu soo galo dib kugu soo noqdo maaha. Shaygaba hadduu Ilaahay dartii aada u bixiso kuu dhaafay ama Ilaahay dartii aada uga tagtay, inaad ku noqotahay sideedaba waa khalad. Waa kii muhaajiriinta ridwaanullahi calayhim, muhaajiriinta markay ka hijroodeen Maka ka hijroodeen, maxay uga tageen dhulka?
Ilahay dartii bay uga tageen. Waa dhulkay ku dhasheen, waa dhulkay ku koreen, haddana Ilaahay dartii bay uga tageen. Maadaama Ilaahay dartii aada uga tagteen, xataa Maka markii la qabsaday oo muslimiintu ay beled islaam noqotay, muhaajiriintu inay dib usoo degaan looma ogolaanin. Xataa hadday cibaado u yimaadaan, markay cibaadada dhammaystaan, cumrada iyo xajka, 3 beri ka badan ma sii joogi kartaan baa layidhi, ilaa hijradiinii baa wax gaadhaysa. Limaada? Lianna Maka baled islaam bay hadda noqotay, ogow, waana afdalu ardi illahi waay. Muhaajiriinna waxaa la yidhi kuma soo noqon kartaan. Limaada? Lianna Ilahay dartii bay uga tageen. Waxaad Ilahay dartii uga tagtay dib looguma noqdo. Soo saas ma saas way macana. Meeshaan hadda ku haynaa Ilahay dartii aan u hijrooday intaad dhahdaan, haddana inaad soo noqotaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.